Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono iyo xogaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona: maxaad ka ogtahay in uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isku sharaxayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya? Kuraas uu filayo inuu heli doono miyaa jira? Xog ayaanu idinkaga henaa oo Dhuusamareeb inaga soo gaartay. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa taageerayaasha mayalka adag ee kooxda Nabad iyo Nolol oo durbo bilaabay baraha bulshada inay ka weeraraan madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isku sharxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo hadda dana gaar ah ka fushanaysa deegaanada Somaliland xilli Shiinaha weerar uu ku yahay dalalka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu bilaabay ku-tagrifal awoodeed iyo qabyaalad, sida xogo cusub oo Daa'uus Media hesha ay tilmaamayaan, iyana waanu idiin haynaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya oo Muqdisho si bareer ah ugu dilay askari ka tirsanaa ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay sida ay sheegayaan wararka Daa'uus Media kasoo gaaraya deegaanada Galmudug, waxaa soconaya qorshayaal oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku doonayo inuu isugu sharxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Issharaxidda Qoorqoor ayaan la ogeyn dhab inay ka tahay in kale, balse wararka aanu helayna waxay tilmaamayaan in xiliyada soo socda si rasmi ugu dhawaaqi doono inuu yahay musharax madaxweyne. Waxa uu ku dayanaya ayaa laleeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu habeen ka hor shaaciyay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Qoorqoor oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya marka loo eego shirarkii siyaasadeed ee lagu saxayay qaladaadka dowladda Soomaaliya, ayaa waxauu hadda u muuqanaya mid doonaya inuu ka dhex muuqdo liiska murashaxiinta damaacinaya inay ku tartamaan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in suuragal ay tahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor issharaxaadiisa inay tahay kaambeen u kaambeen garaynayo mid ka mid a murashaxiinta. Walow aan laogeyn shakhsiga rasmi ahaan uu dhankiisa xigo, haddana wararka qaar iyo dadka ku dhow xafiiska madaxtooyada Galmudug ay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u ololeyn doono Cabdikariim Xuseen Guuleed ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas ayuu si weyn ugu dhow yahay. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan qudhiisu inuusan dabyar shideen oo uu haysto kuraas badan, gaar ahaana kuwii lagu doortay deegaanada Galmudug, kuwaas oo qaarkood isaga gacantiisa ku soo saartay dantii uu rabaha ka lahaadee. Haddaba haddii uu sharaxo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay noqon doontaa wax kale oo lala yaabo, maadaama madaxda maamul goboleedadu ay markaasi noqon doonaan kuwo iyagu isku sharaxaya xilka madaxtinimada. Ilaa iyo hadda marka laga yimaado musharaxiintii hore, Siciid Deni ayaa hogaamiyaha keliya ee maamul goboleed ka soo tegay islamarkaana isku sharaxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Qoorqoor ma noqon doonaa musharaxa labaad ee isagu ku dhawaaqa damacaasi? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa gudaha wasaaradda waxa uu ka bilaabay eex iyo musuq maasuq saameyn badan ku yeeshay shaqaale muddo dheer wasaaraddaasi ka howlgelayey. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa inoo xaqiijiyey in wasiir Cabdi Siciid markii uu xilka la wareegay kadib uu bilaabay inuu meesha ka saaro qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, uuna ku bedelo kuwo qaraabo dhow isaga la ah. Wareegtooyin uu soo saaray wasiirka ayaa shaqada looga eriyey, qaarkoodna looga qaaday xilal ay hayeen shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo ka howlgelayay dalka iyo qaar ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka. Wasiirka ayaana diblomaasiyiin waxa uu ka dhigay dad isaga ku dhalow iyo kuwo saaxiib la ah, waxaana uu magacaabay qaarkood xoghayaal iyo jagooyin kale, waxaana wasiirku bilaa sabab u eriyey shaqaale duruufo badan kula soo shaqeeya wasaaradda. Dadka yaqaan shakhsiyadda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin qabyaaladu ay aada ugu fog tahay, mar walibaahina danta qaranka uu ka hormariyo midda qabiilkiisa, waxaana wasiirku qaatay go'aano adag isagoo garab ka haysta madaxweyne Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tan iyo markii uu la wareegay wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali waxaa ka bilowday musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed, waxaana uu wasiirku ka faa'iidaysanayaa xilliga kala guurka ee lagu jiro iyo saaxiibtinimada uu ka haysto madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerarkii ugu cuslaa kala kulmaya kooxaha loo yaqaana CBB ee Farmaajo taageersan iyo weliba gurmad uu ka helayo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Sida qiimeyn aan ku sameynay qoraallo lagu daabacay baraha bulshada, waxay muujinayaan in weerar toosa lagu qaaday Siciid Deni.
Taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weeraro baraha bulshada waxay ku bilaabeen madaxweyne Deni kadib markii uu ku dhawaaqay habeen ka hor inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Baraha bulshada ayay taageerayaasha Farmaajo ku beegsadeen Siciid Deni si shakhsi ah, waxaana boqolaal fariimood, sawirro foolfoolxun iyo qoraallo u badan aflagaada lagu arkayaa hogaamiyaasha kooxaha baraha bulshada ka taageera kooxda Nabad Inolol, taasoo muujinaysa culayska musharaxnimada Deni uu ku keenay Farmaajo. Weerarka baraha bulshada ee ku socda madaxweyne Deni ayaa intiisa badan salka ku haya markii musharax Deni uu shaaciyay in hadafkiisa koowaad uu yahay in Soomaaliya laga dulqaado maamulka Farmaajo. Taageerayaasha Farmaajo ee weerarka ku bilaabay Siciid Deni waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo Deni ku eedeeyay inuu dalal shisheeye ay wataan oo doonayana in Farmaajo aanu soo laaban. Laakiin waxaa jawaab kulul siiyey Axmed Macalin Fiqi oo gurmad Siciid Deni u sameeyey, isagoo caddeeyey in Farmaajo uu ku yimid rabitaanka dal yar oo ajnabi ah. Qoraalka uu Cabdishakuur Cali Mire soo daabacay waxa uu ku yidhi: Farmaajo in xilka looga adkaado waxay hadaf koowaad u tahay dowladda shisheeye, laakiin musharaxiinta aragtida qaran leh hadafkoodu waa inay helaan fursad ay dalka ku hogaamiyaan. Qoraalkaas jawaabtuu ka bixiya Fiqi ayuu ku yidhi: 30 ka mid ah musharaxiinta ma howl kale ayay u socdaan? Sow hadafkoodu ma ahan inay Farmaajo beddelaan? Haddii aysan taasi ahayn, sow iskama joogeen guryahooda? Haddii nin lagu tuhmayo in dowladda shisheeye ay wadato oo la hubo, soo ma ahan kaasi Farmaajo oo ay wadato dowladda yar oo Khaliijka ka tirsan? Taasina soo lama macno ahan in musharaxiinta kale ay dowlad shisheeye u diidan tahay inay talada dalka qabtaan? Durbaankii wadaniyadda feega ah waxaa moodaya in uu daloolsamay oo aan dib dambe loo yeerin doonin. Soomaaliya in laga dulqaado Farmaajo oo la isku bahaysto waa dan qaran oo iyo cibaado, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Afhayeenka madaxweyne Deni ayaa isna yidhi: qofka aan rabin in qofka hoggaanka ku fashilmay ee dalka halista geliyey uu baxo si isbeddel u dhaco waa kee? Kaasi waa murashaxee? Halkee u socdaa? Isbeddelka ayaaba ka bilowda in qofka wax qalday ee wakhtigu ka dhammaaday la saaro. Taageerayaasha musharaxiinta kale ayaa dib uga goortay dhaliisha iyo wax ka sheegista musharax Siciid Deni markii ay dagaalka baraha bulshada ka bilaabeen Farmaajo, waxaana isku rogeen inay difaacaan Deni si ku meel gaar ah. Arrimaha la yaab kale ee taageerayaasha Farmaajo ku dhaliilayaan Siciid Deni waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqay xildhibaanada iyo sanatarada Puntland ka soo baxay, iyagoo taageersan kuwa Farmaajo uu hantida iyo ciidamada dowladda ku soo saaray. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya, gaar ahaana qeybtooda Duufaan, ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Askariga la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cabdi Keedsane, waxaana toogashadiisu ay ka dhacday qeybo ka mid ah xaafadda Suuqa Xoolaha ee duleedka Muqdisho. Dad ku sugnaa nawaaxiga goobta ay falkan uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dilka uu yimid kadib markii ay kala shakiyeen askariga la dilay oo uu la socday mid kale oo Haramcad ah iyo ciidamada Duufaan oo xilligaasi howlgallo baaritaano ah waday, waxaana la sheegay in saasiin kooban oo dhex martay labada dhinac uu ku dhintay askariga. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa ku warramaya in gacanta lagu soo dhigay ciidamadii ka dambeeyey dilka askariga, haatanna su'aalo lagu weydiinayo mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Askariga la toogtay oo ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay booliiska gaarka ee Haramcad ayaa dhowaan uun aqal galay, sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay qaar ka mid ah ehelka marxuumka. Wararkiina daawadayaal xilligan intaa ah inoo joogaan.